Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janaalka Warqabad Miidiya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janaalka Warqabad Miidiya, waxayna kaa codsanaynaa inaad subscribe tirahdid janaalka, aad u share garaysid muuqaalka, like tirahdid, si ay noogu soo biiraan saaxiibo qalbi wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Qodobada caawa ayna soo qaada doono idinku daawa doontaan ayaa waxaa ka mid naqanaya Puntland oo shaacisay inay duqeyn ku dishay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan ururka Daacish. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo si adag ula dardaarmay ciidanka daraawiishta Hirshabeelle. Muwaadin Soomaaliyeed oo dowladda Sacuudi Carabiya ay ku xukuntay dil toogasho ah. Qodobada iyo qodobada kale nagu soo kordha ayaad ku daawa doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janaalka Warqabad Miidiya, waxayna kaa codsanaynaa inaad janaalka subscribe tiraahdid, aad u share garaysid adigoo muuqaalka like dhahaya, si ay noogu soo biiraan saaxiibo qalbi wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaabay uu wehelinayo taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan ayaa si adag ula dardaarmay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan dufcadda shanaad ee dhowaan tababarka u soo idlaaday. Saraakiisha iyo ciidanka ayaa wacad ku maray inay ka rumeyn doonaan dardaaranka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ah in lasoo afjaro kooxda naflacaariga ee khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa u mahadiceliyey.
Dadaalkii aad muddo dheer iyo sabarkii aad samayseen maanta inuu meel qurux badan uu yimaado, qalabayntii ciidamada daraawiishta dufcaddii shanaad inay maanta soo dhammaystiranto, Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Niman dhallinyaraha tihiin go'aansaday wakhtigooda qaaliga iyo naftooda intaba inay dalkooda iyo dadkooda ku difaacaan, dad go'aansadaa tihiin oo dhallinyaro ah. Runtii waa idinku ammaanayaa go'aankaas geesinimada hood qaadateen. Waxaana hor yaallo helgan, waxaana hor yaallo niman cadowa ee dalkan ku soo duulay. Waa niman ma aragtaya dalkan ummaddan inay dhibaateeyaan u yimiday, horumarkii u diiday, nabadgelyada deganaantii u diiday. Waana niman sidiinna oo 9 bilood lagu dhalay, nin 9 bilood lagu dhalay oon soohimo kaala dhexaynin, oon deegaan kaala dhexaynin, inuu iyo soo duulo oo hortaada dadkaaga ku dulmiyo ee haweenka iyo dadka waayeelkaahay oo ku takrifalo, cid qaadan karta ma jirto. Waa lala diriraa. Meeshay joogtana hadda meel wanaagsan waayay. Sida taliyuhu idiin sheegaba, howlgalaa socdo. Ciidamadii kaleentood ee Hirshabeelle iyo ciidamadii ee ciidamada qalabka sida qaybahoodii kala duwnaaya dagaal ku jiro, iyagayaad ka daba tegaysiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Howlgalkaasaad qayb ka tihiin. Waxaa laydinka rabaa dufcadaanu inay noqoto dufco lagu ammaano dagaalka khawaarijta ee la yidhaha walle dufcadaasu dad noolaa ka soo baxay. Waxaa laydinka rabaa inaad arbaaxsho kulul ku dhifatiin. Xaqudiriraa nahay, waa lala diriraa cadowgana, wixii dhima waa la dhammaystirayaa. Ballan mataa wixii dhiman in la dhammaystiraayo? Ballan mataa god iyo geed meeshay galaan in looga dabagelaayo? Allaan tala saaraynaa, waana guulaysaynaa. Xaqudiriraana nahay, naf iyo maalna waa ku bixinaynaa dalka inaan ka xurayno nimankan cadowgaa ee horumarka iyo nolosha u diiday. Hirshabeelle, Hirshabeelle, cadowga ha jabo, cadowga ha jabo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Qalabayntiinna waa idin dhammaystiran tahay, hubkiinna iyo saanadiinna gacantaad ku haysatiin. Taliyaashana waa u mahad celinaa runtii idinku soo dadaalay, hadday tababarki tahay, hadday qalabaynti tahay. Sidaas ayaana ciidamada qalabayntoodii noogu soo gebagabowday. Wixii maanta ka bilaabatana diyaar waxaan u nahay howlgal haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa tilmaamay in la joogo xilliga ay awoodooda soo bandhigi lahaayeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maanta wax walba waa idiin dhammaystiran yihiin, waxaan ku kalsoonahay inaad ciqaabi doontaan kooxda baxsadka ee khawaarijta Al-Shabaab.
Kulley ciidamo kaleetoda idinka hor ka soo baxa tababarkan oo ka howlgala oo ka shaqeeya Hirshabeelle, adinkuna ciidankii hadda soo baxaad tihiin, ma naqan doontiin ciidanka ugu dambeeyey. Waxaa idinka dambayn doona ciidamo badan oo aan rajeeyayno inay bilaha soo socdaba qaar ka mid a idinku soo biiri doonaan. Adinkuna waxaad uga soo bax uga timideen guryihiinna iyo xoolihiinna aad ilaashayseen. Hadda waxay ahayd inaad dalka iyo dadka aad wax u qabatiin. Askarnimadu ma aha in qoraga la qaato, badar la cuno, meel layska deganaado ma aha. Gaaraan ciidanka booliska waa kala duwanya. Adinka ciidamada idinka soo horreeyey waxay u badnaayeen ciidamadii aan ugu talagalna saldhigyada inay ka shaqeeyaan. Adinku laakiin waxaad tihiin ciidanka daraawiishtahay. Daraawiishtana waxaa loogu talagalay inay miladariga ka barbar dagaalanto, inay cadowga ay la dirirto.
Waxaad u diyaarsantihiin waxaa waaye mar haddii laydin qalabeeyey, qalabkiina laydin dhammaystiray, waxaad u diyaarsantihiin waa inaad ka howlgashiin dalka hadda looga jiro howlgalka. Waa dhimee, waa ogtahay. Haddaan dhimayno marka waxaa la rabaa inaan sharaf ku dhimano, inaan iska dhimano, inaan cibaado ku dhimano yaa fiican horta, inaan cibaado ku dhimano. Waaba dhimaynaahe, aan cibaado ku dhimano. Haddii ay ku dilaan kuwaas waa cibaado, oo aad ku dhimato waa cibaado, haddaad dishana waa cibaado kale. Hadda waxaan rabnaa marka inaad hadalka ma raba inaan dheereeyo, inaad u diyaar garowdiin. Waxaan rajayaha inaad u diyaarsantihiin inaad cadowgaas aad la dagaalantiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Duqeymo culus ayaa waxa ay xalay ka dhaceen buuraleyda Calmiskaad, kuwaas oo lala eegtay aag muhiim ah oo ay lahaayeen kooxda ay ugu yeero caalamku argixisada ee Daacish. Laba ka mid ah duqeymaha oo iska kaashadeen Puntland iyo sidoo kaleta saaxiibada Imaaraadka Carabta ayaa lala eegtay boholo ku yaala halka lagu magacaabo Xabxabkoob oo dhaca markaasi deegaanka Dhaansaan iyo sidoo kaleeta Daray Madoobe, waxaana lagu markaasi burburiyey kaydkii hubka ee kooxda argixisada Daacish, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maamulkaasi, iyo gaadiid la aaminsan yahay in ay saarnaayeen walxaha qarxa oo ay diyaarisay argixisada Daacish. Duqeymaha ayaa sidoo kale lagu dilay, baa layidhi, ku dhowaad 20 xubnood oo ka tirsan argixisada Daacish. Dhanka kale, diyaaradaha Maraykanka oo taageeraya howlgalka ciribtirka argixisada Daacish ee Puntland ayaa duqeymo la beegsaday, baa layidhi, aag la aaminsan yahay in ay ku sugnaayeen xubno sarsare oo ka tirsan argixisada. Howlgalka ciribtirka argixisada ee Puntland oo ku guda jira, layidhi, wejigiisa labaad ayaa laga markaasi gaaray guulo waaweyn, waxaana lagu markaasi dilay, baa layidhi, boqolaal ajaanib ah oo ka tirsan argixisada Daacish, halka lagu burburiyey talisyo muhiim u ahaa kooxda. Tan ayaana soo dedejisay, baa layidhi, in ay kala firxadaan maleeshiyaadka argixisada, kuwaasi oo qaarkood gacanta markaasi lagu dhigay.
Dowladda Sacuudiga ayaa dil toogashaha ku fulisay muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa 45 xubnood oo Soomaali ah, kuwaasoo lagu helay in ay dalka Sacuudiga ay geliyeen muqaabaraad iyo daroogo kadib markii ay ka tallaabeen xuduudka ay wadaagaan Yemen iyo Sacuudiga. Muwaadinka Soomaaliyeed ee la toogtay ayaa lagu magacaabaa Maxamed Nuur Xuseen Gacal, waxaana lagu eedeeyey in uu xashiish uu kasoo geliyey dalka Yemen islamarkaana usoo gudbiyey gudaha dalka Sacuudiga, inkastoo la sheegay in lagu khiyaanay islamarkaana alaabihii ay wateen lagu dhex qariyey si ay u geeyaan gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Xukunka ayaana ka dhacay magaalada Najraan maalintii Axad ahayd, waxaana iskugu soo baxay kumanaan dad ah oo daawanayay siduu u dhacayay xukunka dilka ee lagu fuliyey muwaadinka Soomaaliyeed. Xasan Xuseen Yuusuf oo adeer u ah nin kala toogtay ayaa sheegay in ay wiilkooda ula soo xiriiray, isagoon u sheegay in la dilayo tiirka uu ku xidhan yahay, wuxuuna sidoo kale uu codsaday in la cafiyo, hooyadiisana loogu salaamo. Waxa uu sheegay in tilaabadan ay qaaday dowladda Sacuudi Carabiya ee layaab ay ku noqotay, islamarkaana ay dhowr jeer ay la xiriireen balse aysan ka helin jawaab fiican, taasi oo ugu dambeyn soo dedejisay in wiilkooda lagu toogto gudaha dalka Sacuudiga. Dhanka kale, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya ayaa dhankiisa xaqiijiyey in tallaabada ay qaaday dowladda Sacuudi Carabiya ee layaab ay ku noqotay, eena keliya ay ka war heleen xilliga la tooganayay muwaadinka Soomaaliyeed. Maxaabiista kale ee Soomaalida ee ku xiran dalka Sacuudi Carabiya ayay safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiga ay codsatay in la badbaadiyo, islamarkaana laga badbaadiyo xukunka dilka ay ku riday dowladda dalka Sacuudi Carabiya. Maxaabiistan oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 50 qof ayaa xiliyo kala duwan lagu qabtay dalka Sacuudi Carabiya, iyagoona lagu eedeeyey in dalkaasi ay soo geliyeen maandooriyaha qaybihiisa kala duwan, iyadoona Sacuudi Carabiya ay sheegtay in qof walba oo maandooriyo soo geliya gudaha dalka Sacuudiga uu dil toogasho lagu xukumi doono. Sanadkii 2024-kii Sacuudi Carabiya ayaa xukun dil ah ku fulisay in ka badan 300 oo qof, taasi oo muujinaysa in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay sii wado fulinta xukunada dilka ee la xidhiidha dembiyada maandooriyaha iyo kuwa kale.